Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa cashirkeennii taxana ahaa ee maadada chemistryga form fourka, classka form four, chapterka afraad. Waxaan qaadanaynaa maanta lessonka labaad. Waxaan hore usoo qaadanay lesson one oo ka hadlayey waxa loo yaqaano reactionada inaan kala qaybinay, sidoo kale inaan sawirayno waxa la yidhahdo profiles, wajahadihii lagu garanayay reactionku hadduu exothermic yahay iyo hadduu endothermic yahay ayaan ka soo hadalnay xiisadeennii hore. Maanta waxaan ka hadlaynaa xiisadeenna labaad, lesson two. Lesson two-gaasi waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo standard conditions. Waa 4.2, standard conditions. Standard conditionskaasi oo ah shuruudaha la ilaalinayo marka la doonayo in la cabiro waxa la yidhaahdo enthalpy change. Enthalpy change waxaan ku sheegnay waa tamar isbedelaysa, taasaa la cabiraa, laakiin lama cabira baa niri shalay enthalpy oo ah tamarta guud ay shayada falgalayaa leeyihiin. Haddaba shuruudahaasi la iska rabo at the end of the lesson, cashirkaasi marka uu dhammaado, learners should be able to, waa inuu bartuhu awoodi karo, identify standard enthalpy change of conditions, standard conditionska inuu sheegi karo, explain the standard enthalpy change of a reaction, tamarta isbedelaysa markuu falgal dhacayo oo loo qaadanaya delta HR, and give examples, iyo inuu tusaalayaal ka bixin karo. Sidoo kale describe standard enthalpy change of combustion, inuu describe garayn karo tamarta isbedelaysa markuu shay gubanayo, inagoo gadaal kaga hadli doono gubashada iyo xeerasha aan u fiirin doono. Sidoo kale and draw enthalpy profile of combustion reaction, inuu sawiri karo waxa loo yaqaano wajahadii. Profile waa wajahadii combustion reactionka, inagoo tamartiina haysana inaan sawiri karno profilekii. Waa sawiradii shalay aan soo sawiraynay. Standard enthalpy change of formation, sidoo kale inaan ka hadalno waxa loo yaqaano tamarta uu shay ku samaysmi karo. Intaasi waa waxyaabaha laga rabo waxa loo yaqaano bartuhu inuu ka jawaabo markaan lessonka aan dhammaystirno. Waa yahay, standard conditions. Standard conditions markaan leenahay, waxaa laynaga rabaa shayo ama shuruudo loo dejinayo si loo cabiro tamarta la yidhaahdo enthalpy change. Haddii shuruudahaasi la waayo oo enthalpy change in la cabiro la doonayo, halkii falgal baa wuxuu yeelanayaa qiimayaal kala duwan, qiimayaal kala duwan. Sidaa darteed waa in loo sameeyo standard conditions. Delta H refers to the enthalpy change. Waxaan usoo qaadanaynaa H2 waa energy, deltuna waa change. Standard conditionna waxaan usoo qaadanaynaa calaamadaasi theta ama sigma. Standard enthalpy change of a reaction takes place, wuxuu ka dhacaa under standard conditions, xaaladahan: pressure constant ah 100 kilopascal, temperature constant ah 298 kelvin ama 25 centigrade. Sidoo kale solutionada marka laga hadlayo asiidhada iyo alkaliga, concentrationka solutionka waxaa laga rabaa 1 mole per decimeter cubic, mole per decimeter cubic waa halbeegii concentrationka. Saddexdaasi qodob waxaan odhanaynaa standard conditions. Enthalpy change kasta oo la rabo in la cabiraana waa inuu ku cabiran yahay under these standard conditions, xaaladahaasi waa inuu waafaqsan yahay. Symbolkaan u qaadanayno waxaa loo yaqaano enthalpy change, standard enthalpy change-ga waxaa loo yaqaano under standard conditions delta H theta, calaamadda yar baan u qaadanaynaa. Waa yahay, standard enthalpy change definitions. Standard enthalpy change-gu wuxuu yeelanayaa waxaa loo yaqaano definitionno kala duwan. Markaan chemistryga ka hadlayno, standard enthalpy change of combustion baan maqlaynaa, standard enthalpy change of a reaction baan arki doonaa, standard enthalpy change of a formation baan arki doonaa, standard enthalpy change of neutralization. Tirooyin badan buu qaadanayaa. Sidaa darteed waxaan leenahay there are a lot of enthalpy changes that we use in chemistry. Tamaro badan baa jira oo isbedela oonu isticmaalno chemistryga, kuwaasoo mid walba uu ka hadlo specific reaction and process. Haddaba listed below, hoos waxaa lagu taxayaa some common enthalpy changes, kuwo caan ah. Waa yahay, waxaan u horraysiinaynaa standard enthalpy change of a reaction. Standard enthalpy change of a reaction. Waa yahay, symbolka aan u joogtaynayno ama aan u qoraynaa wuxuu noqonayaa delta HR sigma ama theta.
Symbolkaasaan u joogtaynaynaa. Delta waa change, H2 energy, R taasina waxay noo sheegaysaa reaction. Waxaan u baahannahay marka inaan isla fahanno definitionka standard enthalpy change of a reaction, inaan define garayn karno standard enthalpy change of a reaction. Markaan doonayno inaan define garayno, waxaan ku define garaynaynaa is the enthalpy change, waa tamarta isbedelaysa, when amount of reactants, marka in falgalayaal ah, reacts together, ay isla falgalaan, welibana under standard conditions, iyagoo raacaya waxa loo yaqaano conditionadii saddexda ahaa een soo sheegnay: constant temperature, constant pressure iyo constant concentration, to give, si ay noo siiyaan, products, maxsuul, in their standard states, wejiyadiisii wata, in their standard states, wejiyadiisii wata. Waxaan leenahay markaa standard enthalpy change of a reaction markaan sheegayno waa falgal, waa energyda isbedelaysa marka xadiyo ama in falgalayaal ah ay isla falgalaan, kuwaasoo ina siinaya product. Welibana equationka markaan qorayno waxaan raacinaynaa statuskiisii, xaaladihiisii baan raacinaynaa. Halkaasi marka la joogo, wax shardi ah oo ku xiran waxaa la yidhahdo standard enthalpy change of a reaction ma jiro, waayo kuwa dambe shuruudaan keeni doonaa. Keliya waxaan iska ilaalinaynaa equationka aan qorayno inuu miisaaman yahay, sidoo kale equationka aan qorayno inuu wato wejiyadiisa. Waaya, bal tusaalaha ii fiiri. Tusaalaha standard enthalpy change of a reaction aan soo qaadanay, laba nooc oo loo qori karo biyaha. Marka la qorayo equationka waterka, laba nooc oo loo qori karo: hydrogen gas oo lagu daray oxygen gas. Statuska waan qoraynaa, wejiyada waan qoraynaa. Produces, waxaa ka soo baxay water oo stateka iyo xaaladdu ay tahay liquid. Intaa markaan hayno waan miisaamaynaa. Si aan u miisaanno, halkan waxaan dhigaynaa two, halkaana waxaan dhigaynaa two. Equationkeena waxaa layna siiyey tamarta isbedelaysa markuu falgalkaasi dhacayo, enthalpy change of a reaction, wuxuu dhigmaa minus 572 kilojoule per mole. Bal fiiri marka, standard enthalpy change of a reaction markaan leenahay waa inaan haysanno falgal ama amount of reactants, falgalayaal, falgalayaashaasoo samaynaya product. Tamartaasaan waxaan u bixinaynaa standard enthalpy change of a reaction. Waa yahay, form kalaa loo qori karaa waxaa la yidhaahdo equationka waterka. Formka labaadeen u qori karnaa wuxuu noqonayaa hydrogen gas plus oxygen gas arrow water. Intaasaan haynaa. Waa yahay, marka la miisaamayey waxaa la yidhi hydrogen halkan waxay ka tahay labo, halkaana waxay ka tahay labo, waa balancing. Oxygen halkan waxay ka tahay labo, halkaana waxay ka tahay hal. Sidaa darteed halkanaa laga dhigay hal. Gadaal baan ku arki doonaa markaan ka hadlayno waterka. Waaya, fiiri equationkaasi hadda waa miisaaman yahay. Hydrogentu waa labo, waa labo. Oxygentu waa hal, waa hal. Oo sidee hal ku noqonaysaa? Half lagu dhuftay labo waa hal. Halkaa waxaa layna siiyey tamar enthalpy change of a reaction, falgalkaasi markuu dhacayo tamartiisa waxaa layna yidhi waa 286 kilojoule per mole. U fiirso meesha marka, labada equation iyagoo laba equation oo xagga ku kala duwan coefficientada iyo moleska iyagoo ah, tamartana waa inay ku kala duwanaadaan. Misena labada tamarood ee soo baxay labada equationba waxaan u bixinaynaa standard enthalpy change of a reaction. Waxaa laga wadaa marka standard enthalpy change of reaction markaan leenahay waa inay amounts reactants isla falgalaan iyagoo wejiyadoodii wata, ayna ina siiyaan product statekii wata. Tamartaasaan u bixinaynaa standard enthalpy change of a reaction. Labadaa noocna waa loo qori karaa. Hadda haddaad kan fiiriso, dee waa equationkeennii sare oo laba loo qaybshay. Halkaasi labay ahayd, laba u qaybi waa hal. Halkani one bay ahayd, laba u qaybi waa half. Halkaasi labay ahayd, laba u qaybi waa hal. Halkani 572 ahayd, laba u qaybi waa 286. Labada equationba waa isku mid. Markaan standard enthalpy change of a reaction aan ka hadlayno, wax isbedelayaana oo wax shuruud ah oo lagu xirayaana ma jiro. Waa inaan haysano equation miisaaman, tamartiisii iyo wejiyadiisii. Kuwa shardiyada lagu xiraya waa kuwan. Waxa shardiga lagu xiraya waxaa ka mid ah ka la yidhaahdo standard enthalpy change of formation. Formationkan soo horreysiinaynaa waa tamarta ay Ku samaysmayaan isku dhis, formation. Standard enthalpy change of formation waxaan usoo qaadanaynaa delta H theta F formation. Waayahay, bal han isla garanno marka intaanan shaqadeeda gaarin sida looga shaqaynayo, han isla garanno waxay sheegayso standard enthalpy change of combustion of formation. U fiirsa marka, standard enthalpy change of formation markaan define garayno, waxaan ku define garaynaynaa inta highlightkaan saarnay. Fiiri, waxaan leenahay is the enthalpy change, waa tamarta isbedelaysa, tamartaasoo when one mole, marka hal dersin, of a compound, oo isku dhis ah, formed from, uu ka samaysmo, its elements, curiyaashiisa. Waar bal meeshaa iska ilaali, hal dersin oo isku dhisa waa inuu product yahay. Meeshaas waxay nooga muuqata marka, waxay nooga muuqataa in productga soo baxaya horgelihiisu uu noqonayo one mole. Ilan equationka markaan haysano coefficientska ayaa moleska sheega. Sidaa darteed waxaan leenahay standard enthalpy change of formation oon astaantaa u qaadanayno waxay noo sheegaysaa waa tamarta isbedelaysa marka hal dersin, one mole of a compound, oo isku dhisi uu ka samaysmo curiyayaashiisa under standard conditions, iyadoo xaaladihii loo fiirinayo, welibana compoundka iyo elementskaasina ay wataan wejiyadoodii. Waayahay, bal fiiri haddaba tusaaleheenna: write a balanced equation for the formation of water. Fiiri, waxa lagu yidhi ama waxa lagu siiyey productgii baa lagu siiyey water, waka water. Waxa laynaga rabaa inaan qorno balanced equation. War waan iska ilaalinaynaa balanced equationku hadday meeshu formation la socoto, skills gaar ah iyo xirfado gaar ah ayaan isticmaalaynaa. Hadday meesha combustion la socotana, sidoo kale xirfado gaara ayaan isticmaalaynaa. Laakiin haddii layna yidhaahdo balance the following equation, waa sidaan dhan walba waxbaan dhigi jirnay. Sidaa darteed maanta shardi baa jira marka layna leeyahay write a balanced equation for the formation of water. Waxaad qortaa meesha waxaa ku jira formation, marka ay biyuhu samaysmayaan equationkiisoo balance garaysan qor. Waaya, dhegaysa marka, waxaan lagu siiyey waa productgii, iska ilaali, waxaa lagu siiyey waa productgii. Innagu waxaan odhanaynaa maadaama hal dalaysiiyey productgii oo water ah, oo water ah, xaggee baan ka keenayaa reactantiska? Halkanaad ka keenaysaa reactantiska, elementiskan. Waayahay, oo sideen uga keenaynaa? Waxaan ku define garaynay enthalpy change of formation waa tamarta lumaysa marka isku dhis uu ka samaysmo curiyayaashiisa. Sidaa darteed isku dhiskani wuxuu ka samaysmay curiyayaasha ah hydrogen iyo oxygen. Waxaan qoraynaa marka, kuwaasaan qoraynaa oo keli keliya: hydrogen oo diatomic ah gas plus oxygen oo diatomic ah gas. Waayahay, intaa markaan meesha ku hayno equationka, markaan miisaamayno, waan iska ilaalinaynaa hadday formation tahay inaan halkaa wax dhigo. Waan iska ilaalinayaa, halkaasi waxba ma dhigayo, waayo waxaa layga rabaa productgaygu inuu ahaado one mole, horgelihiisu inuu one ahaada layga rabaa. Mayla socotaa meesha? Sidaa darteed dhulkaa kalean miisaamaya, ama jajab isticmaal ama point isticmaal, way bannaan tahay. Waxaan leeyahay marka, fiiri, hydrogentu waa labo, halkanna waa labo, balanced. Oxygentu waa labo, halkanna waa hal. Halkaasi waa la diiday markay formationka tahay inaan wax dhigno, one mole baan ku daynaynaa. Sidaa darteed waxaan ka fikiraynaa halkan sidaan hal uga dhigi lahayn. Haddii kale ood skill isticmaasho, waxaad odhanaysaa, fiiri, oxygen imisay ka tahay geeska? Hal. Fiiri, fiiri, hal loo qaybshay imisay ka tahay geeskanna? Labo, two half. Ilayn haddaan doonayno laba oxygen inaan hal ka dhigno, waa inaan half ku dhufanno. Sidaa darteed halkaasaan half ku dhufanaynaa. Equationkeennaas waa balanced. Oo muxuu balanced ku yahay? Dee half lagu dhuftay labo, waxaa meesha ka soo baxaya one. Halkaa oxygen waxay ka tahay one. Waa yahay, tamarta layna siiyena waa waxa loo yaqaano 286 delta HR minus 286 kilojoule per mole. Waa yahay, tusaaleheenna labaad waxaa laynaga rabaa, kaasi waa a, tusaaleheenna labaad waxaa laynaga rabaa inaan qorno balanced equation for the formation of aluminium oxide. Fiiri, markay formation tahay productga lagu siinaya, markay formation tahay productga lagu siinaya, adigu waa inaad productgaaga kala jebiso oo into elements aad u kala jebiso.
Sidaa darteed, maadaama waxani productgii yahay, halkan iigu qor Al2O3 solid. Waxaan u kala jebinaynaa, waa productgii waxaasi, aluminium iyo oxygen. Aluminium waxaa loo qoraa Al solid, waa bir. Oxygen waxaan u qoraynaa O2 diatomic gas, oo shayada diatomicgii waa kuwa marka la akhrinayo ene ku dhammaada: oxygen, hydrogen, bromine, iodine. Akhriska ene, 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 waa diatomic, keligii ma istaago. Waa yahay. Intaa markaan hayo, maadaama formation ay tahay, halkaa lama rabo inaan wax dhigo, waa inaan ku keep gareeyo one. Dhulkaa kalaan jajabsanaya. Marka aluminium waxay ka tahay meeshaa labo, halkanna waxaan u dhigayaa labo. Oxygen waxay ka tahay meeshaa saddex, halkanna waxay ka tahay labo. Waxaa layga rabaa marka inaan halkan saddex ka dhigo. Waa bal sirtaan isticmaalayna, fiiri. Oxygen imisay geeskaa ka tahay? Three loo qaybshay. Geeskana imisay ka tahay? Labo. Intaasi markaan habayno, waxay noo soo baxaya one, one, two. Mixed number waa one and half ayaan halkaa dhigaynaa, one and half baan halkaa dhigaynaa ama 1.5. Marka maxaa laynaga rabaa? Inaan iska ilaalino productgeenna inaan one wax ka badan ku qorno. Productgeenna one baan ku keep garaynaynaa, dhulka kalean jajabinaynaa oo aan yaryaraynaynaa. Waaya, kaasina waa kaa equationkiisa oo dhammaystiran. Topicgeenna xiga waxaan leenahay standard enthalpy change of combustion. Muxuu sheegayaa combustion? Combustion waa gubashadii. Standard enthalpy change of combustion. Combustion waxaan leenahay, combustion waxaan u qaadanaynaa delta H theta C. Combustion, standard enthalpy change of combustion wuxuu sheegayo waan define garaynaa. Marka hore highlight baan saarnay. Enthalpy change of combustion markaan leenahay is the energy change, waa tamarta isbedelaysa, when one mole of an elements, marka hal dersin oo curyayaal ah, or compounds, ama isku dhisyo ah, react together, ay isla falgalaan, completely, si dhammaystiran ay ula falgalaan, with oxygen under standard conditions, iyagoo xaalado hogi la eegayo. Marka meesha fiiri, waa in hal dersin oo curyayaal ah ama hal dersin oo isku dhis ah waa inuu oxygen si dhammaystiran ugu gubto. Tamartaasaa la odhanayaa standard enthalpy change of combustion. Waa yahay. Haddaan tusaalaha fiirino, waxaa layna siinayaa wixii gubanayay. What are the reaction equations for the formation, for the combustion? What are the reaction equations for the combustion of sulfur? Waxaa laga rabaa inaad qorto sulfur markay gubanayso. Markii hore formation baan qoraynay, combustion inaan qornaa laynaga rabaa. Sulfur markay gubanayso equationkeeda sidee loo qorayaa? Waa yahay. Waxaan leenahay sulfur waa S. Waxaa lagu siiyey maanta waa shaygii gubanayay. Formationkana waxaa lagu siin jiray product. Iska ilaali. Sulfur waa S, waa solid, lagu daray combustion oxygen. Oxygen waa gas, produces sulfur dioxide gas. Waa yahay. Halkaas waxaan ku haystaa delta H C oo enthalpy change of combustion ah. Waxaan ku haystaa minus 296.8 kilojoule per mole. Waa yahay. Bal meeshaa fiiri. Equationka markaan saa u qoray, equationkayga aan qoray, waxaa layga rabaa markaan leeyahay enthalpy change of combustion, waar shayga la falgalaya oxygeenta waa in horgelihiisu uu ahaado one. Marka horgalaha kaasi one. Marka maanta equationkeennu naturally uu iska balance garaysan yahay, laakiin maxaan u baahannahay? Inaan ogaano shayga oxygeenta la falgalaya horgelihiisu inuu yahay one. Bal tusaalaha labaad fiiri. Waxaa laynaga rabaa ethane inaan qorno equationka. Ethane inaan qorna laynaga rabaa. Waa yahay. Ethane markaan qorayno, symbolka ethane waa C2H6. Waa last examplekii. Waa yahay. Gas, combustion plus oxygen, oxygen gas. Waa yahay. Maxsuulku wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo carbon dioxide gas plus water vapor, liquid. Halkaasaan ku qoraynaa. Tamartiisiina waxa layna siiyey 1560. Fiiri marka equationkaasi markaan leenahay waxa la yidhahdo waa combustion, waxaan rabnaa inaan qorno equationkii oo balance garaysan. Bal fiiri, marka la balance garaynayo combustionka, lama taabanayo shayga oxygenta la falgalayo horgelihiisa, one baa lagu daynayaa, one mole. Waa yahay. Laba carbon baan haystaa, halkaasi waxaan dhigayaa two, laba carbon.
Lix hydrogen baan haystaa. Si ay hydrogenta lix u noqoto, halkan waxaan dhigayaa three. Oxygentii baa i hartay. Oxygenta halkan labay ka tahay, laakiin geeskan waxay ka tahay laba lagu dhuftay labo, afar, iyo saddex halkaasa lagu daray saddex, toddobay ka tahay. Halkan waxaa layga rabaa inaan ka dhigo toddoba. Sidaa darteed 3.5 ay halkaas u baahan tahay. Haddaad si kale u fikirto, waxaad odhanaysaa imise geeskaa ka tahay? Toddoba oo loo qaybshay geeskan waxay ka tahay labo. Intaa haddaan gaagaabino waa 3.5, waa 3.5. Waa yahay. Halkaas waxaan odhan karnaa markaa three and half, three and half. Marka waxaa laynaga rabaa combustionka markaan ka hadlayno shayga oxygenta la falgalaya inaan sidiisa ku keep garayno. Exercisekaasina waa 4.2 exercisekiisii. Xabadda koowaad oo formation ah, equationka markaad qorto sawirkii baad muujinaysaan xiisadeenna hore muujinay. Xabadda labaadna waxaad qoraysaa combustion. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.